Dhanka kalena, imtixaanka shahaadiga ay qaadaysa Somaliland ayaa ka furmay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Berbera, sida warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Saacad.
Maanta waxaa si rasmi uga bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee gobolka Saaxil. Imtixaankan oo ay galeen arday tiradoodu dhan tahay 1250 arday ayaa halkaasi munaasabad lagu qabtay. Waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey in ay isdejiyaan islamarkaana imtixaan ka keenaan guud. Sidoo kalena dardaaran iyo hadallo dhiirigelin halkaasi uga soo jeediyey. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo tiradeedu ay dhan tahay 389 arday. Tiradooda guud ee gobolka u fadhiisanaysa imtixaanaadka sekondarigu waxay dhan yihiin 1250 arday. 500 baa sekondariya, 700na waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan loo fadhiyaa imtixaanaadka saaka. Toddobaa sekondariya, 11 ka midna waa dugsi hoose dhexe. Waxaa kale oo jira laba kooxood oo imtixaanka ilaaladiisa ka qayb qaadanaya koox.
Annagu maanta waa idin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay guul wanaagsan idinka siiyo oo aad guul wanaagsan ka soo hoysaan. Mar walba, sannad walba ardaydu way korodhaa, darajooyinkuna sidoo kale waa inay kordhaan oo mar walba kor u kacaan, iyaguna kor u kacaan dadka darajooyinka sare keenaya.
Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa maanta ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sanna dugsiyeedka in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka. Darajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaa ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.